Qori aa ka wato oo iska soo sawiray miyaad u aragteen? Markii dambe booyad buu ku dambeeyey.
Wuxuu Cabdikariimka ku darso, hadduu Dhulbahantay qabto kiniin baan liqaya.
Wareedha faanka faanka waa lasoo afjarayaa.
Ninkaasi wuu ka waashay.
Faankii baa harayo.
Hadda ninkaas mar buu booyad
Qoladii faanka waa lasoo afjarayaa maalin dhow.
Mar buu booyad raacay oo dhihi jiray booyad baan ku waxeeya. Dib miyaad u aragteen ayaanta dhood boqor bahalkeena ee Qoriligu dagaalka ka dhacay muxuu u tegi waayay? Ma jirto meelahan waagii Boqorkeen baa ugu YouTuber buu noqday.
YouTube baa noqday. Gurigaba kala soo baxay, YouTube buu noqday.
Ha dantaa u run sheegtay, waa nimankii Boqorkeen lagu soo cadaabay oo maalintii ka baxsaday bay ahaay, cadaabta naarta laga soo ifiyey. Hadda dib halkaasuu youtuber buu noqday oo wax ka soo afuufaa.
Walla waan xasuustaa war Waxaasi masiiga wuxuu dhahaa maalinta, war waxaasi masiiga.
War waxaas masiiga waa tuulaa.
War iga eega yar, war waxaas masiiga.
Haddeer marka kuwo badan oo hadda loo taagla'aya ee faanaya ee maanta dad intay gabdha yaryar oo annaga ah intay qudaar ka xadeen halkaa la ordayay ee leh annagaa leh ee waxbaanu samaynaynaa, xoog baanu ku joognaa, tolaayo tolaa nimankaa waanu is waraysan doonaa. Waxaa hadda akhriyaya, waxaa nimanka akhriyaya ee loo taagla'ayay ee akhlaaq xumada noocaasa sameeyey, ilaa aan gacan yeelano hadli mayno.
Waayo dadkan gaajada ku dhegani maxay ahayd walaalo?
Ilmaada reer juuq dhihi mayno, juuq dhihi mayno, juuq dhihi mayno inta edabdarrada noocaas oo kale laga jawaabi.
Dadkan suuqa dhexdiisa cambaha ku cunaya.
Wallaahi bilaahi tallahi waa wax qashina dadkaas. Qofka waad la garami kartaa, qof waa layna ka dili karaa, mag waa qaadan karaa, laakiin naqshada oo weliba ay la soo tahay, anigu wax kale ma aanan diidin. Waxa heerkaa na gaadhsiiyey annaga waxa weeye ilmaadeerayaal akhlaaq xumada ay ku hadlayaan miyadan arag? Akhlaaq xumada iyo edabdarrada ay reerkani ku hadlayaan waa inaan diinta ka saarna. Edabdarrada ay ku hadlayaan oo afxumada ah, wallaahi bilaahi tallaahi meel baan ugu haya, way u qoranta waxay ku hadlayeen. Hadalkaa inoo qor, taariikh bay adduunku leeyahay. Gooja Caddasay u caytamayeen oo akhlaaq xumaay sidaas la meel bay lahayd.
Afxumada waa waxay habar jeclo aada hadda reerka. Ha Yusra way Yusra way eedaysaa.
Xumada iyo akhlaaq xumada iyo kibirka Halkan ilaa iyo intaad xalay ilaa iyo doraad inala joogteen, imise qof baa inoo yimi oo halkaa ka baanayay oo faanayay oo lahaa waxa weeye in addoon baad noo tihiin, waxaan doonaan samaynayna, soo may lahayn?
Dee inaad reer baa faana oo ilaa maanta inoo faanaya.
Inoogu qoro idinkuna. Ha Inoogu qora reerkaas. Waxaynu rabnaa inaynu dib u maqashiino waxay ku hadlayeen beri, waxaad ku hadlayseen iyagoo berito wax kale ku hadlayaan tusay, laakiin intaanu isu soo gaadhayno
Ugaaska balsiya ugaaska u dhig.
Ugaasku siida Cabdikariin baalka wareejiye.
Ugaas inaad qaado intaanu isa soo gaadhayno ilmaadeerey ama aan gacanta yeelanayno na suga, waynu wada hadlaynaa. Anagu niman gabbadaha ma nihin oo niman wax qarsada ma nihin. Nimankii halkaa dhibka naga geystay iyo wiilasha nagaga dhintay waanu soo aarsanaynaa oo weliba gacan kulul baanu yeelanaynaa. Caana ciday kaga daadanaysa aynu arkaynaa. Marka waanu weynay hadda tuulooyinka reer miyigoodii baanu la'nahay.
Haddana waxay u hadlaan, eeg, haddana soo Cabdikariim, haddana waxay u hadlaan si aysan iyagu dagaalka ku dhimanayn.
Bal ka war Xalay mid baa halkaa wuxuu ka lahaa, mataqaanaa ilmaadeerayaal, oo aan aad u diiday. Xalay nin baa halkaa wuxuu ka lahaa iyaga ah, wuxuu yidhi dadka Ceerigaaba noo jooga maxabisaan baanu qabsanaynaa, waa kan halkaasuu maray. Hadda annagu Sanaag oo dhan baanu soconay oo waa raadinay oo dhulku hadda ninkaasi hadda sheegaya oo dhan way ka guureen oo way ka carareen oo reer miyi maanta xitaa dhoob bay ka qaxeen oo berigii dagaalka ugu horreysay ka guureen. Bahalihii tabeelayaashii oo dhan waanu qaadanay annagaa beri hore rarnayba. Dhuur madare iyo dooxooyinkii daaqi jireen way ka carareen. Ceerigaabo dhinacan ka ahay ciidankeenaa joogay. Marka goof maxaa nagu khasbay? Goof xaggay ahayd? Ceel Afweyn bay ka sarraysaa. Maxaa noo geeyey Ceel Afweyn halkaa fog? Maxaa na geeyey maalintii dhow goof noo geeyey? Annagoo arkayna meelo dhow inay joogaan, maxaa na geeyey? Way ka wada guureen dhulkii, ma joogo.
Inaad dadkaas waa been ku nool, hadalka inoo wareejiya.
Marka
Dadkaas waa been ku nool.
Haa, waanu weynay dadkii, waa la waayay, meelay degan yihiin baa la waayay. So nimanka eedarrada sameeyey may ahayn.
Cabdikariin, dadka mayga wareejiyay.
Qaado inaadeer, qaado magaciisi ugaas, ugaas qaado.
Ugaaskaa lahaa markaas iigu soo celi markuu ugaasku dhameeyo markaas waan macsalaameynaya.
Inaad anaa hadlayo, ugaasku ma hadlayo, mooja waxa afka ii qabanaysaane. Horta niyow waan salaamay.
Ni ugaasay, ugaasay inaadeer, ugaas baa qaadanaya
Dee muu hadla inaadeer maanta oo dhan de meesha miyaa?
Mugaaro ugaas waa
Waa ninkeena meesha la iskama dhexgelayay, qofku marka lagu dhiibo unbaa ayaa la hadlaa, ma garata. Horta niyow, sheekadan bariga ka socotaa waxay xasuusisay sheeko. Waxaa la yidhi rag baa beri meherad bay ku qayli jireen, rag asxaabo isiqaano meherad ku qayli jiray bay ahaayeenoo.
Maalin kasta iyagoo meheradda ku qaylayo, iska fadhiyo, fadhigu meel macaanu marayo, mirqaamaya, ayay inan baa meheradda horteeda soo istaagto, mid bay u yeedhaa. Dabadeed ninkii marka u yeedho dibadda oo la yar baxdaa, ninkii waa waxoogay markuu dibadda ku maqnaado ayuu iska soo noqdaa. Haddana maalin kasta sidii ay dibadda ugu yeedhaysay ugu yeedhaysay, maalintii dambe u yeedhay. Markaasuu ku yidhi, naan naga tag, waxba ku iman mayna, ma garatay? Markaasay raggii ku yidhaahdeen, war maxaad igu kici weyday? Markaasuu yidhi, niyow gabadhani in la habeeyana way rabtaa, tabteediina ma hayso. Markaa inaadeer horta waxa bariga ka socdaa oo waxaa weeye Garxajis dagaalna way rabaan, haddana markay wax sameeyaan waa kuwa cabanaye, annagu dagaal ma rabno, maxaa la yidhaahdaaye, walaaladayo weeye Harti, in magaaladu naga burburto ma rabno. Cabaadka iyo qabqabta hore iyo inaadeer calaacalka dambe xataa waa isku dhow yihiin. Raggana horta faanka iyo waxana waa hidda ay leeyihiinoo dee intaasoo gabay baa lagu sheegay inay faan mooyaane wax kale aanay hayn. Waa tila lahaaba hawhawdi iyo faanku waa himiladiinni. Hitler baad ismoodaan markaad hala yar maashaan. Ama dhulkan gubi, gabay kaloo nin Arabi uu u tiriyeyna wuxuu lahaa dhulkan gubi, cirkaan gubi, waa waxaad galduur ugu jabteen 10-ka goorood. Marka inta hore nin kasta oo Garxajisi markay afka taagan tahay 100 nin buu la dhigmaa, laakiin markay dhadhabta gaadho oo kuwa tiifiyada soo fadhiisanaya ee odhanaya anagu dagaalka kuma jirno, annagu Yuusuf Harti baanu nahay, maxaa la yidhaahdaaye isku deegaanaynu nahay, maxaa la yidhaahdaaye xabaddu inay nagu dhacdo ma geyno, walaaladaya baa tihiin. Marka horena waa kuwa boobaya xabuubta iyo guryaha intay u daataan duruuc ay qaar la ordayaan mar xataa arkay way lahaayeen innagaa maanta waddankii haysana, oo mid dirac la sii ordaya, mid bilaadh la sii ordaya, waxaa la moodayba inay qabsadeenba Laascaanood. Hadda guri bay galeen, guri yaroo malaha xaafad inaan uu deganaa xaafadahooga ku dhex yaalla oo ciidanka qaranku galeen, weliba iyagu may gelinba, ciidanka qarankaa galay, raggii ku jiray ciidanka qarankaa ka soo saaray. Ciidankii qaranku markay ka rawaxeen ee dadkii iyo wixii guriga ku jiray la wada xidhay, ayay gurigiiyo maran bay isku soo sawirayeen, oy lahaayeen dowladdii annagaa haysanaa. Oy meel kasta iminka fideogaasaa yaalla, Ceeri Gaabo waanu qabsannay, maasha Allah, Ceeri Gaabo cid aan annaga hayn male, oo Ceeri Gaabo ma gurigaasa. Markaa inaadeer horta dee raggani waa raggaa weeyi, dagaalkana waa ku jiraan, haddana waxayna tusayaan inaanay dagaalka ku jirin. Ciidan bay samaysteen, waynu arkaynaa gaadhi maalin kasta dhinaca laga soo sawrayo, libaax iyo G36 lagu soo qoro, maalinba saddex qof isku soo sawrayaan baad arkaysaan. Qorlugud bay joogaan, oy leeyihin Qorlugud baanu ka dagaalamaynaa, haddana waxay ku leeyihin Harti lama dagaalamayno. Caqli xumada heerkii u dambeeyey bay taagan yihiin. Markaa idinku de horta Garxajis meeshaa kama dagaalamayee, dee shan reeroo reer Sheekh Saxaaqa ka dagaalamaya, shantii reer baanu xataa meesha ku aamini laanay, oo maalin kasta qayle dhaanbaa hub soo dira unbay leeyihin. Hubkan maan lagu dagaalamaynba, waa shan reer weeye. Afar reer baanu la yaabanayno Jaamac Siyaad iska celin lahayo, maalin kasta cagcagafna gelinayo, afar reer ahaa. Haddana iminka reer baa kusii biirayba, shan reer bay noqdeen iyo Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed. Marka annagu maanta waa shirnay, annagu deegaanadeedaanu iska dhisanaynaa, buuq dambe xataa maxaa la yidhaahdaaye beriis aanu soo dirayno, garow aanu soo dirayno, hub iyo ciidan aanu soo dirayno ma jirto. Annagu shaah baanu iska cabbaynaa, dowladdiiyo wixiina annagaa imika faraha ka qaadnay, annagaaba Hargeysa dhexdeedaanu kulaylka ka bilaabaynaa imika waa kuwa ooyaba. Waxaanu doonaynaaba sidii Cabdiraxmaan Tuur 91-kii
Canshuurtii ugaas Haye.
Sidii 91-kii 6 bilood gudahood inaanu kursiga kaga ridno miskiinkan yare baytariyadu ku jiraan, baytariya ku jiro ninkan qaliin buu dalka dibaddiisa ku soo galay, wada wadankiiba oo kaa iminka intuu dhuuntay oo uu Jabuuti aaday, gabadh dhulbahanta ah ayuu la soo shiray, gabadh bay u soo direen.
Ku soco
Laa ilaaha illa no hartigu, wallaahi bilaahi tallaahi waa naga badiyeen, ma garatay? Gabadh yaroo waxay lahayd waxaan ahay maxaa la yidhaahdaaye la taliyaha arrimaha haweenka ee SSC Khaatumo.
Waa Kiin, Sahra Kiin.
Baa ku kulmay.
Sahra Kiin, ha, Sahra Kiin.
Iyo nin dhan oo Cabdiraxmaan Ciro inaadeerkiiya oo wasiira
Xoghayihiisii weeye, xoghayihiisii.
Haa.
Ha, xoghayihiisii.
Markaa inaadeer de waxaas inaadeer waa dowlad way fashilantayba, intaa aanay xataa kursiga aan loo dhaarinba ayaanu ka ridaynaaba. 13-ka Disembar iyadoon gaadhin baa lagala noqonayaaba waxaan ay wadwadaanba, ma garatay?
Markaa dagaalka in adeer de kolleyba waxaa la yidhi inaad fadhigiisa arkaysid sare joogsan lama idhaahdo. Raggan inay hub samaysanayaan, inay kolba gaadhi yar magacooda ku soo qorayaan, inay Qorilugud islaamihii ka cabanayaan ay leeyihiin bariiskii iyo wixii ay noo keeneen Subeer Awalba Garxajis baa ayaa dhameeyey.
Ma dagaalantaan?
Iminka codka halkan baa idinka shidi karaa. Waxay ku leeyihiin wixii Subeer Awal iyo dadku noo soo ururiyeen.
In adeer ka shid, ka shid bal. Ma haysaa? Ma haysaa ogaas?
Wallahi waa shidaya, mobil kale aanan hayne. Wallahi waa shiday, akoonkaygan buu yaalaaba.
Iish maxaa ku qoran?
Islaamahoo leh haddaad mobil kale Kaygan ka dhex gal, kaygan ka dhex gal.
Nin islaamahaas waa ilaawe.
Anaa kuu shidaaya subarta ku soco adiga.
Islaamo Qorilugud Ha, islaamo Qorlugud ka hadlayoo leh sonkortii bariiskii dadku nagu soo caawiyeen ee ciidanku ciidanka SSB inay cunaan la rabay oy dagaalka ku galaanba Garxajis baa dhameeyey bay lahaayeen.
Isaga meeshiisa gal waaye.
Ciidankii Garxajis shaahii way cabayaanuun, Qorlugud bay iska dhex fadhiyaan, sawraanuun bay gelgelayaan. Meeshu ma dalxiis baa? Dee wuxuu ka socdaa dagaalku halkaa iyo maxaa la yidhaahdaa jiidda taga, ma garatay? Odayaashiina baryaan leeyihiin labada daaya.
In adeer waa nafley, laakiin waa nafley dee inay cunaan.
Haa.
Inay waxaa cunaan soo nafley maaha.
Hay, haddaad cuntadood iska fadhidid inaad enerjiga ku shaqaysid. Annagu inaadan waxaan u soo dirnay hubkan iyo saadkan, waxaan u soo dirnay ninka cunaa inuu dagaalka galo, laakiin ninkii cunaaba hadduu sawir gelayo, uu kolba gaadhi yaroo dhinac ka soo istaagayo, libaax baa ku sawiran oo haddaa gurigiinu baay uu noo soo dirayo, haddana hadhow la odhanayo nin baa la dilay oo gawaadhidin maxay ilaalinayeen, islaan ooyeysaa lasoo dirayaaba. Markaa shantaa reer cid u imanaysaa ma jirto, hadday Dhulbahantay iska celinayaan iyo haddii iyaga la gubayo iyo haddii cagacagaf la gelinayo. Hadday soo qaxayaanna annagu dad noo shaqeeya waa u baahanayba. Hargeyse iyo Berbere iyo Gebile beeraha nooga shaqeeya waa u baahanay. Soo qaxiyaba gebigoodaba in adeer, ma garatay? Halkaa umaanu guriga ku siinaa beeraha nooga shaqeeyaan haddaanay dee dhulkooda difaacan karin. Cid u soo socota oo maxaa la yidhaahdaaye ciidan qarana oo halkaa difaacaysaa oo inay jiidda intay timaado reer difaacaysaana in adeer ma jirto. Ciidanka jiidda jooga ragga maamula waa Subeer Awal weeye. Kuwa imika Buqdharkeen joogana nin Subeer Awalaa maamulo guutada 21aad, talixaadna nin Subeer Awalaa maamule halkan Ceeri Gaaba joogta. Dee Garxajis iyo reerkaa wada dagaalamaya Dhulbahante iyo Warsangeli ciidanka qaranku inaadeer ma dhexgelayo, ma garatay? Ciidanka qaranku amniga magaalada dhexdeeda ha sugo, ciddii isku baahan dee miyiga magaalada ha timaado. Geela maalin kasta la qaadayo, barobogostii ay dagaalka ku galeen ee laga qaaday, maxaa la idhaahdaaye deegaanadooda in la gubayo, dee ha tagaan ciddii dagaalamaysaa. Laakiin inay maalin kasta guri yar boobaan dee waa foolxumo weeye. Marka naar annagu de waa maantana waa shirnoo, beeshii Subeer Awal waa shireen arrimaha iyo dagaalada iyo waxaana wax inaadeer nooga meel yaalla mabaanu soo hadal qaadinba dee maxaa naga galayba, mabaanu soo hadal qaadinba, ma garata?
Maxaa ku shirteen maanta? Bal arrinkii bal iiga warramo canshuurtiina ka
Waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi findhicilka ka waran, markaasuu yidhi soo hadalqaadkiisaa xaaraanaba.
Waay.
De ma shan reer iyo Dhulbahantaanu dhaa annaguna waan ku jirnaa, waa ceebbe, ma garatay? Marka annagu waa ka dhacnay arrimaha iyagaa hoose aanu iska wadanaynaa. Hargeysa iyo sidii aanu howlaha noo yaalla aanu u dhamaysan lahayn baanu ka shiraynaa, sidii kursiga ninkaanu uga ridi lahayne meeshan yareen markii horeba annagu samaysanay aanu dib dee aanu u fuuli lahayn ayaanu inaadeer falowgeena haynaa, ma garatay? Marka idinkuna hawshiina wata.
War maya, annagaa idinku soo celinayna, annagaa idinku soo celinayna in adeer. Idinku nimankani soo waxay ku ololeeyeen may ahayn Muuse dad baa soo jebiyey. Annaga iyo iyagu waynu suurannahay. Nimanka halkaa jooga horta waa runo dee reer Sheekh Isxaaq hadda waxaan dadka ka maqanay waa idinka, nimanka Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq iyo Arab iyo Ayuub baa ka maqan. Habar Jeclona waa afar reer oo reer Sheekh Isxaaq, Ibraahin iyo waxaan u malaynayaa Muuse, dee way badan yihiin, afar wey sambuurkooda iyo macal maxalkooda isku daro. Garxajisna waa ku jira weliba Garxajiska.
Waxaan kuu sheegayaa waan ka baxaya.
Aan dhameeyo.
Cabdikariim waan waayey, ii dhiib marka laba kelmad baan ku odhanaa marka.
Waaya, marka reerka horta Ciidagale kumaba jiro. Ciidagale waatay Hargeysa iyo dhulkaas iska degan yihiin oo niman iska baalkeera.
Hor waa ku jiraan.
Nimanka may way ku jiraan.
Garxajis waa Garxajis, way ku jiraan oo de kolleyba hoo haa dee kolleyba waa
Haa, way ku jiraan dee, laakiin horta waxaan meega qaata waa iyaga ilaa imika. Laakiin anagu weligay intaanu dagaalka ku jirnay mid Ciidagale noo sheegtay maba aanan arag intaan dagaalkii Gooja Cadde ay joogno.
Hay Ciidagaluhu in adeer waa reer galbeed, way fahansan yihiinoo Garxajis bay ku odhanayaan dagaalka gala, halkan bay iyagu faanayaan faanayaan, Habar Yoonis bay kulaylka gelinayaan, ma garatay?
Way jireen. Qabiilo kale sheeganayaan, waa laga yaabaa dee inay isku dhex dhuumanayeen.
Marka waa waa iyagu Hargeysa iska joogaan oo way iska raacaysanayaan.
Ha ha naar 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 way idinku waxa weeye Idinku galbeedkiina jooga, nimanka annagaa soo kululaynayna. Muuse wuxuu ku ololeeyo oo meesha uu ku mucaarado nimanka annagaa u samayn doona, iska suga idinku. Bariiskiina bal iiga warrama, ninkii mooga ah maxaa isaga ku haysataan?
Waan kuu soo, anaa kuu warramay kaasi, anaa kuu taataabanay. Xariifkaasi ii sheeg, cashuurtii waa loo diiday degmo ka mid horta maanta way bilowda, way diiday. Markaasi cirkaa loo eegayaa xariifkaasi dhowrka bilood ee soo socda yaa macal siyaasadda in laga saaraad arki doontaa. Adigu cashuur la bixiya dhaafo, taasi waa kow, taa waad haysataa. Xukuumaddii Somaliland la odhanayay, waxaan ku weydiiyey 40 oday ee meesha soo fadhiistay maxay ahaayeen? Su-aashaas in la isweydiiyo wey. 40 oday Ceerigaabo maxay dagaalkaa la joojiyo aawo?
Afartee odayaashii? Waa Garxajiskii.
Xukuumaddii maxay u hadli weyday?
Waa khiyaamo yidhaahdeen, waa khiyaamo.
Maya, waa kuu soo wadaa inay khiyaamo tahay, waa la soo geeyey.
Odayaashaas Garxajis bay
Xukuumaddii waatay Jabuuti u dirtay, maxay idin ragga u dirtay, xildhibaanada u dirtee, maxay raggii mikrofoonada isku sawiri jiray u iman waayeen oo u hadli waayeen? Ciidamadii aaway? Xukuumaddii aaway? Raggii kale maxay afhayeenadii aaway? Jabuuti markuu tegay afhayeenka waxaan hay buu yidhi, maxay ideenay madaxweynahan hay. Markaas dadkii aaway? Su-aashaasi baa isweydiin mudan. Markaas odayadana markaasi hadalka kama dhergaan miya? Ma xishoodaan miya? Dalku waa tii xukuumad lahaa, waa tuu kala dambeyn lahaa, waa tuu ciidan lahaa, waa tuu saraakiil lahaa. Wixiiba ma dhulmahantaa cunay dee? Ilmaada dhulmaantowda dadka sida ka daaya.
Mid baa halkan wuxuu leeyahay, mataqaanaa nini naadir?
Inaad
Wuxuu leeyahay
looma jawaabo dee, inaad macaanow, markaas iska daa dadka masaakiinta.
Maya, qoraalkan maaha.